Maanta salaada ka tagtegaysa inay cawada weysada bilowdo. Marka gabdhaha isku dhex dar, gabdhaha wadaadada soo saar, gabdho badanoo wadaad ba hoosta kuu fadhiye.
Haye.
Aad baan idiin salaamaya.
Waad mahadsantahay, Sahray.
Haye.
Waa horta dhammaantiinba waa idin salaamay.
Jazakallah kheer.
Caawa mashaqaa dhacday, mashaqa xun baa dhacday. Waxa weeye horta ninkaasi laba arrin buu inantaa u dilay. Hore xalayna waan ka hadlay, waxaan lahaa war dumarku meel walba way ku dhibaataysanayn. Ninoo gabadhan maraboob bay noqotay, ninkan way ka daba hari weyday, ninkana fiyuuskiisii iyo meeshuu doonaya taargetkii wuu gaadhay. Inantana waxa ay kaga dhegtay un, niyow taargetkii baad igu gaadhay, meel aad u socotid ma jirto, soo maad garan. Marka ninkani si walba ula hadlay, iga hadh buu yidhi, iga hadh, iga dhammow, shaarac public buu ku furay, wuu dhameeyey dalqadaha, iyadaa ka hadh weyday. Laakiin isaguna bahal doqona oo xoolaa oon mid ahayn oo xeerka ragnimada aqoon oo waxaan waa dumar, waa hooyo, waa walaal, waa inadeer, waa ehel, waa caar, lama taabto. Hal habeen bay saliidda ka sii dayso, habeenkaa quraaba la xasuustaaba. Si axmaqnimaa oon dumarka loo dilin ayuu u dilay. Laakiin isaga cilmigiisu waxay ahayd caqliyan, isaga laftiisu waa xanuunsanayaa, inuu gabadhan iska reebuu doonayo, way ka hari weyday, maraboobe.
Gabadha cidiba may dilin, gowsba laga saaray sabtii lalahaa.
Waar waa la dilay, si macaan buu u dilay.
Ana naagta Afrikaanada ahayd oo ilmaha dhashay baa dishay baa maqlay.
Waxaa la yidhi haa
Cabdiraxmaano.
Gabadhan baa baati baa idinka horeysay, isugu andisinaya warda inaad.
Ayuu ku salaamayo. Asalaamu calaykum.
Waan kaa qaaday inaad waa soo dhow warda.
Dhameeyo dee, ma dhamayn dee, maxaa qaldanayo?
Haye.
Soo dhameeyo, waa soo dhigaya anigu yahay. Marka waxa weeye gabadhan wuu iska reebayey, in badan buu lahaa naa iga hadh, iga hadh, iga hadh, way ka hadh weyday, dadkeeduna way ka qabsan waayeen. Marka waxa weeye anu waxaan u arkaa dee inuu waajib
Qofkaan meedhanay khaay naga tuura caawa, waa weekendiya tuura, qof ay nagu dhex maydheen.
Maano qaado, dad kala sii, dad kala sii, suldaan.
Way.
Waar bal taladii baan rabnaa, maan ka baxnaa?
Sugu waaye talada waan. Maxaa tiri baati? Ninkii hee, gabadhii hee?
Horta intaana ninka gelin, gabadhii hadda maasha Allah way ducaysay, gabdhahana way waanisay, laakiin raggana inay ugu dartaa la rabay, moog tahay?
Haa, radde hadda ducadana inayna soo gaadhsiiyahay taa.
Haa, raggana inay ugu dartaa la rabay. Mida kaleeto dee inay gabdhaha wayna dhaliishay, wayna waanisay, maasha Allah, laakiin de niyow gabadhaha keligood dee ilmahan iskamay dhalin, moogtahay? Nin baa la dhalay, ma garanaysaa?
Nin baa la dhalay.
Maaha dee mas-uuliyadda xooga badan in gabadhii lagu cadaadiyo keligeed, ma fahantay? Nimanka qaybna walaala markay maaragta aa kala tagta.
Laakiin haddii loo taaglaya dumarkii ku
Bal sug, sug dee, waa dee muud baad gashay oo dhamaysay, sug.
Ayo.
Nimankana qayb walaala waxaa jira markay gabdhaha kala tagaan si dee gabadha ay nolosha uga ridaan waxyaaba badan ugu soo marmarsiyoonaya, ma garatay?
Sax.
Qofku ninkuna hadduu ku dhaho gabadha dee guriga iiga bax, iga kere, lagama saarayo naagtan iyo ilmahan guriga, dadkan lama eegayo inta ugu horeysa. Dee waxaas waa maxkamad ya moogta, dadka guriga kirada yaa bixiya, moogtahay? Laakiin marka ugu horeysa guriga yaa adress ku wada ah baa la eegayaa, ma fahantay?
Waa run.
Ilmahan haddii sharciyadooda iyo gabadhan ay gurigan adress ku yihiin, isagaa baxaya. Mar hadday bixitaan noqoto, ilma ahaan iyo dumarka lama saarayo, especially ilmaha, ma fahantay?
Way.
Taas waa kasoo tegayaa. Gabadhan caawa la dilay ee sidan loo galay ee dhahaysa ninbaa bahalkaismay, horta waxaa maqli jira nin meel u caddahay meeli ka madow, ma fahmaysaa? Wiil baa meesha u saarnaa caaw dhow la hadlay, wuxuu dhahay maadaama dee uu sidan kuu galay, maxaa kaaga qorshaysan?
Way.
Waxay ku haysaa horta laba jiblaa loo xiray, maxaa la samayn doonaa, maxaa la keerayn doonaa? Iyada waxayba isagii bay ka fekeraysaaba already.
Way.
Problemkan haysta maba ka fekeraysa ay gabadhan. Anigoo dee ma dhihi karo qof caadiya weeyaan, mentaliyan bay u xanuunsanaysaa, calishaan xanuun baa jira, ma garanaysaa?
Way.
Mana rabo inaad dee ataagareeyo, ma fahantay? Laakiin gabadhan waxay u baahan tahay walaaleen nasiino, ma fahantay? Maalinkay ilaa Yurub timaada, ilaa waxay ka dhex samaynayso, ilaa waxyaabahan waa arkaynaa. Laakiin ani hadda saa maqlay, Ilaahay baa og, laakiin waxaa maqlay gabadhii Afrikaanada ahayd baa disha baa maqlay oo sidaa u garaacday, ma fahantay?
Wiilkii yaraa hooyadii.
Wiilkii hooyadiis baa dishay baa maqlay. Anu ninkan sidaas dhan uma garaacin la dhahay iyada, laakiin haddana Ilaahay baa xaqiiqada og, moogtahay? Anaga waxba ma ogino, halkaasaa farfadhinaa, moogtahay?
Way.
Marka gabadhan waxaa dhihi lahaa dadka iyo ehelka iyo faamiliga ugu dhow gabadhan Dhakhtar ha geeyaan inay nasiino u baahan tahay. Dee nasiino ha loo soo qoro, ma garanaysaayo, ha la geeyo kiniiniya dejiyo hala siiyo. Hadduu isagu dilayna waa u raacinayaa. Hadduu isagu dilay horta 2026 yaa dilka noo qoray maxkamadda? Maxay tahay?
Dumarka.
Jugtaa nagu bilaabatay.
Dumarka.
Cabdiraxmaan waa sii degaya shalay inuu beriyo seexanaya.
Niyo jug baa horta nagu bilaabatay kowdhe, haddana qofba Waxaa ugu daranba midba midku ka tabaryaryahay baana dilaya.
Dumarkii. Dee haa, mid xataa kii mid baa xataa fiska kaadi ka keenay haa.
Maxkamadda su-aal baa ku weydiinayaa.
Kii xoogga waaweynaana weydiiyaa ku daro.
Haye.
Qofka qof dila soo lama dilo?
Haa.
So hadda Farxifiska ninka hadda watay tiri kaadibu iga keena, xukunkiisa muxuu noqonayaa?
Inay xaar ka keento noqonaya.
Soo maaha?
Haa.
Way la heshiisay, ha ku ceeboobina.
Sooyada maanta heese karbaash lasoo qaada kaa raystay oo ku yiri ina adeer macaan. Anigu waxaan dhihi lahaa hadduu ninkan gabadhan sidaa u dilay, Ilaahay waxa
Way la heshiinaysaa caawa isagada.
Sow lama heshiinayso, laakiin waa in niyo nabsiga lama qaato, weliba gabdhaha lagama qaato. Ina gumeyd weeyaan, ma garanaysaa? Wax qabiil loogu hiiliyana ma aha, wax ninnimo loogu hiiliyana ma aha, wax soomaalinimo loogu hiiliyana ma aha. Baastar weeyaan hadduu gabadhaa sidaa u gala. Iyadana waxaa dhihi lahaa Ilaahay abaaye macaan, qofkaa tahay iyo mataqaanaa karaamadaada iyo shaksiyadaada Ilaahay ha ku tuso. Anu intaasaan kaga baxaya.
Soodiga arkaya Isagii ka fikiraysabe waxaas nabar isagoo ku dhuftay, isagii bay ka fikiraysay, nabaradeeda kamay fikirayn be. Way heshiinayaan, beri buu maslaxanaya, macalin maxkamadda way la laabanaysaa. Anuu warkaasaan ogahay 3
Maya, 1 malyan baa loo sheega caawa, ma garato, oo doolar in haddii maxkamad ay la tagto ninkaa laga siin doono. Marka qoftaasna aad ba u lacag jeceshahay.
Inaadeer lacagta waxaa wixii yaraaye macaanaa oo dhadhankay ku dhadhamisay kama tegayso.
Sooyada ilmaha yaryariiska iyo 10 jirada eegaysa waxaas war naag maa naga tag.
Haa, midda kale Midda kale waxaan arkayba baati, waxaan arkayba midda kale ee xataa aydii bay eegaysaa malaha suun baa hataa imiga Jarmalka kusoo xidhay.
Subxaan Allah. War walaa Gabadhan halkaasay kaga dhigtay, qofba ma ogtahay waxbay kaga dantaa.
Sadihii iyo jiirkii iyo wixii oo dhan suun baa loogu xidhaan malaynayaa oo meel kale.
Meel kale ayada taargetkeeda meel kale weeyaan. Marka Ilaahay ha tusa dhihi lahaa, laakiin waxaad ku tusaysaa mataqaanaayo inay
Sharciga Yurub waa la ogyahay, lacag fiican bay heli lahayd. Marka waxaa leeyahay intii suumkiina waa lagu hayaa, raalli ahow, telefon 17na waa lagu gadayaa, suumkaagiina har iyo habeen waa lagu
maybo tarabii bay u qorayaan, waxaas ma dhahayaan ay waxbaa lagu hayaa ma la dhahayo.
Maya, isagaa odhanaya de suumkii baan ku hayaa buu leeyahay, suumkaagiioo har iyo habeen aan iskala saar lahayn. Marka kiiska way la laabanaysaa, xor bay u tahay. Hadday kiiska la laabato dowladdu way baabiinaysaa, saa ma ogtahay horta? Laakiin haddayna la laaban lacag wanaagsan bay helaysaa. Suum kale markaa ha ku gadato dee, isagana saa ha ku dirto hadday tala qaadanayso. Laakiin suumkana suum laga tegaya maaha.
Suumkii waan fahmin bayna adeerkay. Waxaan ku iri maxkamadda ku salaamaya.
Haa, Warda waan kaa qaaday.
Walaalo, waan ku salaamay dhammaantiin, waan salaamayaa. Anigu qalbigayga yaraa xumaaya dhaakadhaakada ahaa. Gabadhan caawa qalbigay soo jebisay, miskiina, waan ka naxay caawa. Istaahil, Ilaahay ba istaahil. Anigu dadkan karahsaday baan ka mid ahaa, laakiin caawa waan ka naxay miskiinad.
Caawa si xun baa loo dilay miskiinta.
Waxay tiri ma taqaanaa walaal? Walaal, waxay tiri walaal qalbigay xanuujisay, waan soo yara daawanaya maogtii in yar markaan ka maqnaa. Waaye istaahil walaal, wallahi Ilaahay wuu inagu cuqubaynaya Soomaaliya. Wallahi istaahil iska daaye, istaahil ma miyir qabto, caadi maaha. Anigu awalka hore waxaa soo jira way siilyeelaysaa naagtani, laakiin caawan ogaaday inayna sax ahayn. Istaahil waxay ku leedahay ma taqaanaa? Way qabtay feerkii markuu igu dirqisay, nag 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 bigiis baayo baayo inkaar kugu dhacday kaasoo wala mid
Markaas waxay tiri, walaal maxaad igu dishay? Walaalidaa bay tiri, alla walaalidaa.
Baayo, waxay tiri wargaamus, waxay tiri dumar baanahaye, daciif baanahaye, ii naxariiso, ii bahalgaree, ii tanaasul. Markaas waxay tiri intuu halkaa igaga dhufto marka hore bahal feedho, haddana igaga sii nab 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 alooyo. Markaas waxay ku leedahay mataqaanaa, dhiig iyo xinjiraan saa usoo tufay, dhiig saafiya iga yimaada bay tiri. Markaasuu haddana kajada ii jiiday bay tiri. Walaa midda kale dadka dhuudhuuban ma ogtiin Cabdiraxmaan oo qofka dhuuban haadhe gacantiisu waa musmaar, waa xanuun xanuun wey. Qof dhuuban hadduu ku feedho laf baa ku gelisa meel walba, waa farageeto camal, farageetada baastada lagu cuno ma aragta? Waa farageetadaasoo kale. Alla Ilaahayo miskiin, walaahi istaahil walaa waa lanagu cuqubaynaya, cuqubadeeda way xanuunsanaysaa istaahil. Jarmalkuna waa ogyihiin, haddaanay ogeyn Cabdiraxmaan oo heedhe Oo inay xanuunsantay aanay ogeyn heedhe ay dhibaato qabin oonay xanuun mental health haysan, maxaa intaasoo dhan ma halkaasay ku daawan lahaayeen? Jarmalku soo dadka kamay qabteen.
Dee iyadoo waalan markaa maxay mashiin u saareen markaa?
Walaal eeg, waa la daweeyey gabadhan xanuun bay qabta.
Hadday xanuunsanayso oo Jarmalku ogyahay.
War walaa Yuusuf naga aamus.
May
Sug hadda Yuusuf, sugda inaad.
Waa Yuusuf maanta dhaba hadlaysa maqasbata hadalkaa ku jabtay. Bismillah, Yuusufow iga aamus. Cabdiraxmaanow walaalo, dadkan qofku markuu xanuunsanayo way iska sii daayaan, because haddaanu dadka leynayn oonu dadka dhibaato ku ahayn ma xidhayaan. Adba waad ogtay, Yurubaad joogtaa kowdhe oo meel laguma xaraynayo. Kiniinadeedii waxeedina waati ku tiri maalin hore idin sheegtaan iga kiniinaa laysiin jira, waati tiri maalin kale ay dukaanka xaday, ma xasuusataa? Waati tiri anigu Jarmalka intay tiri anigu waxay tiri bar aliyaale bartan taagana bay tiri, haddaan ambalaaska ku wacdo ambalaaska ordayaa imanaya. Markaasay ku tiri tanicimo la idhahdaa oo ambalaasku walaa anaga lacag badan baa lanaga qaaday, see gobolkiina waa inaan usoo guuro. Mase tiri idhigaysa adigu gobolka yaga maaha, aniga xanuun baa ii qoran meeshan, qaliin baan galay. Markaasay ku tiri oo qaliinka xaggaas waa layska qalay. Maya, adigu ifahan, xanuun baa aniga ii qoran bay tiri, meel aliyaale meeshan ku wacdana waa ii imanaya ambalaasku. Waana runteedo, meel aliyaale ambalaasku u imaada, meesha kasta ku wacto wuu u tagaa. Gabadhani xanuun khatara bay qabtaa, wuxuu yahayba oo maskixiyan ahaaya.
Dee mayuu kay qabtaa dee ma naagtan xataa aydii eegaysa mayuu kay qabtaa?
Dadka ciyaalka maskax Waxay u qabta mataqaanaa, maskaxdeedan walaal ku filan, maskaxdeedan kaantarooleynin. Laba wax baan iska kaantarooli karo, cuntada iyo waxaaba iskama kaantarooli karto, iskama celin karto. Marka wax cunaysa waa idinka arkaysa cunto labada daanba way ku calaalisaa labada
Laakiin qof caadiya ma sax waa wallah.
In laga boobayaad u malaysaa marka wax cunayso haddaad attentionkeeda u fiirsataan, hi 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 saasay kaga
Yaa mayba cuntaa kulul ku gubatay markaa waxaa
Alla waa ku dhamaatay gabadhii.
Maya, yacni marka wax cunayso ma caayeel yacni marka wax cunayso qof caadiya oo walaa saa wax u cunaa ma jiro wallahi anigu
Laakiin maanta istaahi in loo hiiliyay rabtaa, soo ma ogdiin?
Caawa anigu hooyaanahay, miskiinadaa yar qalbigaa horay, qalbiga caawa horay aniga qalbiga caawa
Amay biise kulul cuntay oo ay afka ka gubatay.
Yaa walaa wallahi ma Xataa isha
Inaadeer waxaa la yiri goos baa laga soo saaray, fashinaa qaaday, goosaa laga soo saaray, ma maqashee?
May walaa, been ha sheegin, waa la
Waxaasoo dhiiga ka yimaaday.
Goosaa laga soo baxshay.
Madaxa baray.
May, goos baa laga soo baxshay. Fashin.
Walaalahay, goos waa nagala bixi jire weligeedna haasdeenna ma noqone, maxaa qaldan?
Maya, igfashin markuu qaado walaal saas iyo si ka daran uu noqdaa.
Markay sawirka soo dhigtayna, sawirka dhiigana.
Nama inanta shalay caafimaadka
Miyaa ma isagoo hadlaya?
Naaya Huda.
Dhiig.
Si hudada wuxuu sheegay naa hudaay.
Hee walaashe, hee.
Inantu shalay soo walaa horta gafku ma fiicno hudaay, walaahi gafku ma fiicno hudaay, ilaahay ka baqo. Shalay toole heedhe waati markuu boolisku imanayla shalay bayd ma gaws baa bararta lamse meel baa xanuunsa istaahil soo iyada caafimaadka soo kaxaysa.
Mideeda kale gabadha Wejigeeda kama fahmi kartaan miyaa say isku ciilkaan?
Gabadhan waa la buusbuusay, ma hadli karayso halkaa madaxa wuu burbursan yahay walaal, inkaar buu ka shaqaysay walaa, ilaahay ka baqdaa ku gafina miskiinta, walaahi wuu dilay hoogaya baa walaa midda kale hadalkeeda caawa iska celinaysa.
Hadda xitaa life way iskaga baxda, life ay ku jirta way seexatay.
Jeera hore u dilay bay tiri markii ugu horeysay.
Nasra ta kale labaad heedhe baatiyey.
Kaale idigu Istaahil meeshan ay tagtay maxaad u tegi weydeen? Ma islaama iska seexseexanay meeshan?
Yaa.
Istaahil ee fadhiga u diiday maxaad u tegi weydeen?
Halkii?
De meeshan mashiinkan iyo leyrhkan iyo suumtan iyo
Dee walaal Cabdiraxmaano, Cabdiraxmaano, walaal horta heedhe, marka run la doonaya Cabdiraxmaano walaal, qof caadiya iska dhigtid walaal heedhe, ma qof wax meel lagu soo rakiba inta meel la geeyo cid wax lagu soo rakiba ma jirto kowdhe. Gabadhani maskixiyan baan u dhamaystirnay, caqligeedaan dhamaystirayn, hungurigeeduna ma xadidi karto, halkaana ma xadidi karto, dad xanuunadaa qabaa jira.
Jimcada dambe, khamiista dambe iyadoo tareenka saaran baad arki doontaan oo "I'm baby last low"
Dee waxbuu bara wuu u yeedhay inkaara la
Baby adhina bibi.
Bibi iyadoo
Garac weeye kale iga aamus. Aniga caawa waaweynka kuu noqday reer waqooyi nimada kuula soo kala baxay. Cabdiraxmaanow, goormaa kugu dambeysay kelmada garac kani garac weeye baa ku leeyahay.
Waa malaha, laakiin dadka kale caybi moodaya.
Ninku hadda ma istaahilaa la tumayaa ruunsanaysin walaalayaal oo ilaahay ka cabsaday.
Walaal ku socdaa.
Oo maxaa marka maxaa ku dhacaa isdhihi kartaa adi walaal?
Walaa waa la dilay istaahil, walaahi waa la dilay.
Maya, ii dhegaysta walaalayaal.
Aniga Soomaalida la yaabanaha, like you guys waxaa ujeediinaa been u malaysiin gabadha saan dankeeda u bararsanaay, maa dhahaydiin baraanka waa mise waa ciyaar?
Cuntay ku gubatay, cuntay ku gubatay.
Furiyoga soo dhigta hadaad aragto waad naxaysa.
Gidaarkay ku dhacday.
Sawirka soo dhigto afka dhiigu ka da'aya marka ma gowsba.
Gabadha naxariis daranaa, bismillaahi, gidaaray ku dhacday Maba aaminsan miyaa
Hadlaya.
Cabdiraxmaan kusoo sawiranta ku noqdo.
istaahil caawa in la dilay?
Ka aamus walaal, istaahil way dilantay.
Sheekada miyaa la isku dardarsanaya mise miyaa gamarba qof baa loo
Dee bal isdhegeysta waa runteeda gabadha
May waa isku dardarsanaya.
Yaabanahay.
Naag la qaataba meesha ma yaale
qof qof hadla.
Ma dad gaaray u xidhan tahay, waa yaabnay.
istaahil waxaa dhahaydiin gowsaa filan kale.
Aan bal ku socdo wax yar u kaadi N25A walaal mute gal.
Iska dhaafa beenta iyo dembiga, dembi ma fiicne, gabadha way dilantaa.
Waa mahadsantahay opinionka markaaga adna dhiibanay.
Dee bal haaye waa mahadsantahay iyo sug.
Ha maya, waxaan rabaa inaan idin dhaho aniga Way fiican tahay in la isu beernaxo oo la isku qiiroodo, laakiin waxaa fiican waxa in si fiican loo dhuuxo, la dhageysto, la fiiriyo. Gabadhan wejigeeda waxay tiri wii feeri, wii feeri, wii feeray. Weji la feeray oo la feeray oo la feeray.